Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa sida wax loo baadho. Nooc walba oo baadhis ah ayaa meesha soo gelaya. Fadlan nala joog si aad u fahanto qaababka wax loo baadho. Qodobka koowaad waxaan kaga hadlayaa muhiimadda wax baadhista. Qodobka labaad waxaan kaga hadlayaa maxaan baadhaa. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadlayaa xaggeen wax ka baadhaa. Qodobka afraad waxaan kaga hadlayaa sideen wax u baadhaa, aniga oo muuqaal tusaale ahna u raacin doona welibana. Qodobka shanaad waxaan kaga hadlayaa oo aan ku tusin doonaa talooyin kooban oo ku aadan wax baadhista. Aan ku bilowno qodobka koowaad oo ah muhiimadda ay leedahay wax baadhista. Muhiimadda ay leedahay wax baadhista ma aha wax uu qofka iska indhatiri karo. Maanta xogaha iyo macluumaadka dadka maanta la hortagaan lana hor yimaadaan waa xogo iyo macluumaad ay soo baadheen. In badan muuqaalada tayada leh ee aan ka daawano YouTube oo ay soo gudbiyaan YouTuberada kala duwan waa muuqaalo ay dad soo baadheen, soona hagaajiyeen, soo edit gareeyeen, soona post gareeyeen. Xog raadintu maanta lacag dhan baa laga sameeyaa. Waa shaki la'aan arrinkan. YouTuberada qaar waxay ku daadiyaan iskaashi ay la sameeyaan dadka xirfadda u leh. Waxbaadhista marka aan goobaha caafimaadka tagno, waxaan marnaa shaybaadh ama baadhitaan si loo ogaado xanuunka hayo nooca uu yahay. Baadhistu nooc kasta ayay noqon kartaa. Tuugta la qabta waa la baadhaa. Waxaa laga baadhaa dhibka iyo xajmiga hantidhaca ah ee ay u geystaan ummadda. Goobaha la galo waa kuwo sees u ah wax baadhitaan iyo xog raadino fara badan. Wararka lasoo tabiyo ee lagu soo faafiyo baraha bulshada waa kuwo ay ka dambeeyaan wax baadhitaan iyo xog raadin badan. Anyway, muhiimadda aan muuqaalkan yar ku sheegi karno kuna faahfaahin karno. Qodobka labaad, maxaan baadhaa? Runtii wax baadhistu adiga ayay kugu xidhan tahay. Marka aad adigu dhahdo maxaan baadhaa, kuu sheegi maayo wax cayiman, waayo waxa aad baadhayso adiga ayaa garan kara nooca ay tahay. Haddaad YouTuber tahay oo aad rabto xogo inaad baadho, waa inaad marka hore hayso fikradda aad rabto inaad baadho. Si kooban, qodobka nuxurkiisu wuxuu tilmaamayaa waxa aad baadhayso waa wax adiga aad xadidi karto. Xogta nooca aad rabto inaad baadho adiga keliya ayaa garan karaya, adiga ayayna kaa soo go'daa. Qodobka saddexaad waa qodob muhiim u ah, waa su'aal ah xaggeen wax ka baadhaa. Qodobka dambe ayaan kugu sharaxi doonaa sida wax loo baadho iyadoo oo itus oo itaabsii ah welibana. Laakiin si kooban, inta website ee aan tijaabiyey ee muhiimka ah ee qof bilow ah uu adeegsan karo aan kula wadaago. Website-ka koowaad ee aan wax ka baadho waa Google. Dabcan Google caan ayuu ku yahay in xog laga raadiyo, waxna lagu baadho. In badan ayaad maqashay Google-ka ku qor waxaas iyo waxaas. Sidoo kale waxaad maqashay Google-ka ku raadi arrinkaas iyo arrinkaas. Laakiin sidee Google arrin uga raadiyaa? Maxaan ku qoraa? Dib ayaan ka sharaxi doonaa. Laakiin inta aanan u gelin website-yada kale ee aan tijaabiyey waxna aan ka baadho, aan baraarujiyo caqliyad khaldan oo inta badan dhalinta aaminsan yihiin, midaas oo ah ha ka aaminin Google in 100% aad ka helayso xogta aad raadinayso. Dabcan xogo badan wuu ku siin karaa Google oo sax ah, reference sax ahna waad ka heli kartaa Google-ka, laakiin haddaad ku baadho hal xog, boqolaal website ayuu kugu soo daynayaa. Kadibna way adkaanaysaa inaad hesho xogta aad soo dhigato lana timaado dadka. Sidaa daraaddeed, haweeney ku takhasustay xog baadhista oo u dhalatay dalka Jarmal oo lagu magacaabo Anjani Miniam ayaa sheegtay in 40% Google yahay mid habaabiye ah, dadkana ugu ordaan un meel cidla ah. Waxay ka wadaa haweeneydan si buuxda looma ixtimaalin karo, inkastoo hadalkaasi sax uusan wada ahayn. Website-ka labaad ee aan xogaha iyo wixii aan u baahdo aan ka raadsado kana baadho waxaa weeyaan, khubaro badanna ay ku taliyaan, waa Bing. Midkan waxaa leh shirkad Microsoft ah. Wuu ka awood yar yahay kana xajmi yar yahay website-yada kale sida Google iyo kuwa aan soo sheegi doono. Website-kan waa mid aad ku tilmaami karto in uu yahay mid la tartami kara Google, inkastoo uu ka xajmi yar yahay kana awood yar yahay sidan horey usoo sheegayba. Sidoo kale Bing wuxuu si fiican Sidoo kale Bing wuxuu ku fiican yahay sida Google, kugu soo dayn mahayo xogo iyo ilo been ah. Si toos ah ayuu website-kani kugu soo bandhigayaa ilo kala duwan oo xaqiiqo ah. Aadna ka heli karto xogo iyo reference lagu kalsoonaan karo. Website-ka saddexaad ee aan in badan ka faa'iiday, wax badanna aan ka baadho, waxaa weeyaan Yahoo. Yahoo waxaad ka heli kartaa macluumaad kasta iyo xog kasta oo aad ka baadho. Yahoo waxaad ka heli kartaa xog walba oo taabanaysa Google-ka aad doonayso. Yahoo waa madal yoomiyan lagu faafiyo xog walba iyo wax walba oo cusub. Haddii aad nala dhamaysatay muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aan mar walba u wada soconno. Waxaana madasha Axmed Madoobe kusoo bandhignaa waxaan kugu dhiirigelin waqti walba iyo goor walba sida mustaqbalkaaga u ifin lahayd. Nagu soo biir, waxaan adigana wax kaa dhimaynin, anigana wax ii tari. Intaa iyo isku soo noqod kaloo xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.